Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalinimadii shalay ahayd u tagay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga oo mar kale ku guuleystay qabashada xilka madaxtinimo ee dalkaasi Turkiga. Master Rajab Tayyib Erdogan ayaana si weyn shalay tole loogu caleemo saaray gudaha magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, isagoona cod aqlabiyad leh ku guuleystay mar kale inuu hogaamiyo dalkaasi Turkiga. Waxaa kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan boqolaal madaxweyneyaal ka kala socday caalamka, iyagoona ugu hambaliyeeyey hanashada mar kale hogaanka dalkaasi Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Ankara ee dalka Turkiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna sheegay Farmaajo in magaalada Ankara madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay, waxayna iska wareysteen arrimo dhowr oo ay kamid yihiin horumarka dalka, fursadaha dalka ka jira iyo sidoo kale caqabadaha horyaala dalkeena. Waxa uu sidoo kale isla soo qaadeen ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo wada shaqeynta madaxda haatan iyo kuwii hore ee markaa iyagu xilka madaxtinimo ee dalka soo qabtay, si loo xaqiijiyo, ayuu yidhi, mustaqbalka barwaaqo u horseedka dadkeena. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna degan yahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Cabdifataax Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.